Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashisan ka hadlayno, allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigsan oo kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa u digaysaa, yaa ka digaysaa, shal yaa la hadlaysi, caw maxaa la hadlaysaa. Halkaani waa tooshka beelaha Hawiye iyo Irir Samaale. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idin sheego shirkii Baydhabo wixii loo tegey ma najaxay mise ma najixin? Maxuu ahaa qodobka Baydhabo loo tegey? Somali Revenue Authority amaba qodobka midaynta cashuuraha Soomaaliya, kaas oo qalinka lagu dugay. Qof walbaa naftiisu wuu qanci karaa oo wuxuu rabo u dhigan karaa. Gabayada waa la isku qanciyaa. Saliilyoodaye xalay miyay salowday laabtaydu? Naftaada waxaa rabta waa u sheegi kartaa, taariikh beena waa qoran kartaa. Haddii Ilaahay ku royay dad dhintay waa ku faani kartaa, kuwa nool oo aan waxba tirin waa kula dhalan karaan. Laakiin isku soo duubo, nuxurka jiro wuxuu yahay Baydhabo wixii loo tegey waa lagu heshiiyey, waana lagu guulaystay, qalinkaana lagu duugay. Ninkii siyaasadda fahmayeyna waa fahmay, ninkii aan fahmayna ma fahmin. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Soomaalidana macnaha wax badan ayaa ka qaldan oo waxaa kalifaya dhanka munaafaqadii 60-ka sano Soomaaliya ka jirtay. Waa lagu kala hormaray, ragna waa ka noolaadeen oo waa fahmeen, oo haddii Ilaahay kula munaafaqadaasay barteen, ragna ma baran. Intaasna waxa waaye waa inta munaafaqadu laisdheeryahay. Laakiin ogow, Baydhaba intaan la teginba heshiiskan sidaan u dhacayo waa dhammaystirnaa, waana la ogaa. Waxaan arkay kuwa Xasan Sheekh qaraaba la ah, Abgaal kasii hoos, haddana Wacayslaa, oo soo qoraya shirkii laguma heshiinin, amaba soo qoraya shirku wuxuusan ku saabsanayn. Waxaan is iri, qofku haddii uusan kalsooni ku qabin in walaalkiisoo madaxweynaha uu ku qanco, daawo male. Mar kasta doqontu daawo male. Horaan uga soconayaa, shirkaasu waa najaxay. Qubanahayga kale waxaa ka mid a oo soo socda shirkii Irir Samaale sidou kuula muuqday? Haddaa Daaroo tahay, sidou kuula muuqday kuma su'aalin. Haddaa Hawiye tahay, sidou kuula muuqday? Qodobka koowaad waxaan ku su'aalayaa caadi adigoo ah, Hawiye dhulka mau ka soo baxay mise aabbo waa lahaa? Aabbow lahaa. Magaciis aabiis Hawiye Irir Samaale. Wixii Soomaalida kale, Soomaali kale ma la dhashay? Qaraabo kale ma sii leeyahay ilaa Kushitig? Waa maxay waxaas? Waa history. Kuwa isdilaya yaa waaye oo Ukraine ah? Finland qabiilkaa waaye? Soo Islaaf maaha? Ruushku soo Islaaf maaha? Ukraine soo Islaaf maaha? Haddana soo isma dilayaan? Soo isma barbagandaynayaan? Soo isma caynayaan? Aniga soo Hawiye maahay? Soo Habargidir maahay? Imise Hawiyahay caayaya? Maxaan ku mutaystay? Isku soo duuba, waxaan rabaa, waxna waa wax bini aadanka ku abuuran oo wacyiga iyo doqon iyo mid raga iyo xilli la isqabtay iyo been iyo brobagando tiro badan ah iyo wax xaqiiqaho jira. Irir Samaale wax jira waaye. Ninka kula hadlaayo waa nin Hawiya oo Habargidira oo yaqaano awowgiis inuu Irir Samaale yahay. Maxaa faa'iido ku jirta? Maxaase khasaare ku jirta? Daarad qayle bilaabeen, qaaqlaa tahay, mayquuqlaa tahay. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, faa'iidada ku jirta maxay tahay? Khasaarada ku jirtase waa maxay? Aniga wax khasaara iguma jiraan. Waa marka koowaade, Hawiye madaxweyney saaka haystaan, qaarkood badana dacway qabaan. Sidaa awgeed Hawiye wax ka sarreeya oo aan sheegtaan rabi lahaa, waana helay, waana lahaa awalba, Wallaweyn anoo joogana waa lahaa. Marka labaad, hal xabbaan kuu sheegayaa.
Aniga waxaan rabaa mustaqbalka inaan nin madaxweyneha soo sharaxdo, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama nin kale ha noqdo. 75 xildhibaan oo ay leeyihiin walaalaha Direed oo aan wax tareeda Hawiye ku ahayn, oo aan Hawiye madaxweyne ku haysan, 75 cod oo ay leeyihiin faa'iidada ka badan ninkii yaqaanaahu oo Hawiyaa bannaankaas ha istaagay. Erer Samaale ma raba ha dhaho. Anigu haddaan Habargidir ahay, Erer Samaalaan taageersanahay, waxba igama qarsana. Erer Samaalaan taageersanahay haddaan Hawiye ahay, haddaan anigoo Habargidir oo Hawiyaa waxaan ku taageersanahay 75 cod ayay walaalahay leeyihiin, garabaan uga baahanahay, waana walaalahay ila dhashay. Maantay ayakuna waxay iga baahan yihiin cod iyo calafba inaan la garab istaago. Ogow, Erer Samaale iyo calankan Erer Samaalaa horreeyey orijinaalsanna. Waxaan rabaa marka inaan dhaho walaalaha Erer Samaale, weliba ogow shirkan inuu saan u dhaco talaan ka geystay, anigu talaan ka geystay, oon u sheegay, oon u sheegay, oon u sheegay. In la sii weynayna waa rabaa, faa'iidooyinkiisana caawa waa idiin sheegayaa. Walaalaha Erer Samaale waxay samaysan rabaan shirkad ay ku dhisayaan dekedda Hobyo. Qabso caawa, faa'iidooyinka soo socduu ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego walaalaha Isaaq ee Somaliland, afkayga waa ku ballaarinayaa Somaliland. Problemka ugu badan wuxuu idinka haystaa dekedda Hobyo, dekedda Boosaaso. Sidaa awgeed, sidaan uga ballannay waa in dhammaanteed aan ugu diyaar garownaa in barsentajyadii dekedda Hobyo lagu dhisaayey aan soo diyaarinno si loo yareeyo culayska iyo problemka tirada badan ee ka imaanaya dekedda Boosaaso. In wax la qariyaba mahaba, in wax la qariyaba mahaba. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, nimanka la dhihi jiray Somaali Jabuuti, maxaa lagu nacay Jabuuti? Aniga Hawiye ninka afkiisa ku hadli karaan ahay. Jabuuti maxaa lagu nacay? Ismaaciil Cumar Geelle. Sidee beelo dhammaw Soomaaliyeed uga masayreen wiil gabar lagu daray? Ma intaasaa aaminti? Waxaan rabaa, ma kuwa wax curiyo mise kuwa loo curiyo? Kuwa Hawiyaha oon waxba curin waxay sugayaan Xasan Sheekh Maxamuud nin Daarooda inta bedelo inay xil helaan. Mathalan kuu soo qabanayaa, hal wariyaan kuu soo qadanayaa oo Daarooda, wariye nin sheegta, Gaylanaa la yidhahdaa. Isma bedelo Gaylan. Ninka wariyaha Hawiyaha ee Gaylan lamidkaa macsaruu shiidayaa, rati macsara shiidayo, waa iska daba wareegayaa. Gaylan indhahu wax ku fiirinaayo waa indho Daarood, saasuu ugu fiirinayaa. Farmaajo maxaa dana ugu jira? Ergey ayaa loo magacaabay shirkii Baydhaba ka soo baxay Laascaano. Waxba kama jiraan, meel ay ku qoran tahay male. Laakiin isagu wax waaye xaas afka hadduu kula waysaynta ma kula weynaayo. Magacyadooda hal hal uma sheegaya, laakiin wariyaalka Hawiye dib u baare, soo eeg, wax fiishina male, waa isbedelayaan, istiqaamo iyo go'aanna male, resistant male, resilient maaha. 10 maalmood meel ma taagnaa karo. Sidaa awgeed aniga waxaan u arkaa shirkii Irir Samaale xala dhacay in uu yahay abaal aan isku leenahay, abaal aan isku leenahay, caawayna noo ag yaalla walaalaha Somaliland, mustaqbalkana aan ka doonayno in ay codka 75-ka ee walaalaha Direed oo Isaaqu hormuudka u yahay ay nagu garab istaagaan maalinkan garabka uga baahno. Aniga codkayga iyo codka anoo ku hadlaya beesha Habargidirba waxaan leeyahay waa taageersannahay walaalaha Direed ee Irir Samaale ee aan abtirsiga ku wada dhalanay. Hal xabaan rabaa inaan kuu sheego. Jabarti ninka la leeyahay Soomaaliya ma joogo, mana jiraba. Waa niman ariga ku qala Yaman. Waxaan rabaa marka in fiiri, maantay waxaa isbahaysi samaysanaya 7 waddanoo Afrikaan. Anoo Hawiyaa, walaalahay Dir oo Irir Samaali ila ah, inaan la shiro, colaadda ku jirta maxay tahay? Ceebta ku jirta maxay tahay? Kuma su'aalayo, maxaa yeelay inaad idishaadba jeceshahayba, noloshaydaa ku dhibaysa, go'aankaygaa ku dhibaya. Waxaad jeclaan lahayd gabar Hawiyaha soo qoraysaan arki Baydhabo Mahad Salaadaa lagu diiday, maba loo teginba Mahad Salaad Baydhabo. Problemka jira kan waa sidaa awgeed. Waxaan rabaa inaan dhaho Xasan Sheekh Maxamuud laba maruu madaxweyne noqday. Anigu Habargeedana waa taageersanahay, laba degmowna dhaafiyey. Markii hore Xasan Sheekh uu madaxweynaha noqday, hal degmuu Habargeed ka tuuray. Markii labaad Xasan Sheekh madaxweyne noqdana, degmo kale ka tuuray. Xilalka Xasan Sheekh Maxamuud uu Habargeed u magacaabay xilal beesha matala maaha, waa xilal Xasan Sheekh Maxamuud u shaqeeya. Sidaasoo ay tahay waa taageersannahay, xilna waa xil matalaad ah. Example, nabad sugiddu matalaad maaha. Maasaad wuxuu taagan yahay anugu beel ma matalo, taliya ciidanaan ahay. Kii Mareexaanka sidii u joogaa, kii kale sidii u joogaa, kii kale sidii u joogaa. Cay iyo gaf iyo dhaamad ilaa ree ayaan laa dhargay. Wallaahi qof ree ayaan loo Mahadsaad ka wac ma aqaan, bal ree ayaan lihi lambar 4 ka dagaalay qaar ka mid a Mahadsaad waa arki la'yihiin, laakiin waa hadli weynay oo mayaarana noqonay. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo Daaroodkii joogi jiray ayaa la yaabanoo le war ninkaan sidiiyu noo haayaa shaqadina sidaan u haysanaa. Wasiiru dowlaha madaxtooyada matalaad beeleed maaha. Degmooyinka dadka waxaa matala meelaha ay u baahan yihiin sida maxkamadaha, matalaad kuma le Habargidir. Degmooyinkiina labaa lagu soo koobay. Dekadii eeraboolkana matalaad kuma lahan. Dadka la canshuuro oo canshuurta ugu badan laga qaado ayay ka mid yihiin. Biyana looma geliyo guryaha. Dowladda Soomaaliyeed haddii ay dan guud goobayso, xoogaa yaroo Habargidir degan tahay waa inta kale maaha. Sidaasoo ay tahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud aan leenahay. Ninka sidaa dacwo noogu qaba ma daawoobaye. Horta wuxuu sugayaa madaxweyne Daarooda inuu xukumo insha Allahu. Intay saas dhici laheedna Xasan aan taageeraynaa, Xasan Sheekh aan taageeraynaa. Waxaan rabaa marka caawa ma gar dhiganaye, habeen kalean gar dhiganayaa, laakiin caawa maxaan u soo galay inaan halkan ka bogaadiyo Shamse Yabarow Gasgasle, Dahar Cabdulla Calisow, Maxamed Cigal Lahooley, haddii Ilaahay ku ruwan yahay Sakariya Saajin, Sakariya Nuur Saajin iyo kuwo kaloo tiro badan oo qayb ka ahaa shirkii Irir Samaale, kaasoo ahaa midaan u baahanay. Example, dagaalkii Xabashida markaan ku jirnay, walaalaha Isaaq ee Yurub iyo Maraykanka jooga qaaraanka waa nagala qayb qaateen. Dagaalkii hadda Farmaajo markuu joogay, 40% walaalaha Isaaq waa nala murugsanaayeen, waa nagala fikirayeen. Xasan Sheekh soo bixitaankiisii walaalaha Isaaq waxay ka ahaayeen percentage muhiima. Waa inaan kala gartaa marka 1,200,000 oo qof oo Islaamka UK degan ah waxaa ku xisaabtama labada xisbiya oo Ingiriiska ka jira oo labadaba Krishtan ah. Waa percentage 1,200,000 xagga doorashada, laakiin waxaa la raalli geliyaa 1,200,000 oo Muslimka ajaanibta ah ayaa xisbiga labada xisbiya oo Ingiriiska ka jira ay kala raalli geliyaan. Maadaama aan Hawiyaho madaxweyne Soomaaliya aan ka ahay, waa inaan gartaa walaalkay oo percentagekiisu ou yahay 25%. Soomaaliya 25% ma aha 5%. 1,200,000 Ingiriiska waxay ka tahay waa hal dhibic waay, 1% waay. 1% ayaa xisbiyada mara Ingiriiska ku xisaabtamaan oo labada xisbiya.
25% inaan garan waayo anoo eegaya nin doonaya waxa aan haysto. Waxaan rabaa inaan ku dhawa Hawiyaha intaa garan waayayow, aniga Habargidana waa gartay. Isaaqna waxaan ka rabaa inaan hadhow toole marka doorashada la gaaro iga warqabtaan, iga warqaba Isaaqow, ninkaan doorta idin dhaha doorta, ama Xasan Sheekh Maxamed ha noqdo ama mid kale ha noqdee. Warkaas ma fahamteen? Isaaquba waa ku jiraan kuwa wareersan oo waxba aan ogeyn oo sawiraa oo bakayle iyo haddii Ilaahay kuuroo yahay midkaan dhuusaayo biciiq la yidhahda, haddii Ilaahay kuuroo yahay middaa Morgana u dhalay, waxaas waa ku jiraan Isaaqa oo kala garan waayey Muuse Biixi iyo waxay leeyihiin. Laakiin Isaaqa midaan caawalay horena waa u iri, Isaaqow, wallaahi haddaad u malayseen in Muuse Biixi haddii Ilaahay kuuroon yahay uu cadow idinku yahay, waxaad ogaan doontaan adinka iyo Muuse Biixi subaxa isla carartaan. 100 mar horena waa idiin sheegay, ximaayadda beeleed haddii aadan ku fiirin indho gorgor iyo indho aragti dheer, haddaadan ku fiirin ee aad ku fiirisid indhaha Hawiyaha qaarkood ay qof kale ku eegaan. Hal mid waan rabaa inaan dhaho. Su'aalo badanay isoo weydiinayaan dhalinyarada beesha Habargedir, ay i su'aalayaan: "Jamaalow, maxaa sidaa naloo leeyahay?" Waxaan rabaa inaan dhaho, caawa kama hadlaayo, laakiin waxaan dhihi lahaa dadka Habargedir taalanti ayay idiin tahay inaa ogaataan in dad badan oo Hawiyaha xataa aysan idin daaweysnayn, adinkoo waxba aan ka qabin. Waxaan rabaa example, dadkii ugu badnaa oo cayra ayaa Wabxo ku dhintay ayagoo la socda walaalahay Murusade. Ugaaskii Murusadaa shir qabtay, waxaa shir qabtay ninkii la dhihi jiray nabadoonkii beelaha Hawiye. Kadibna waxay dhaheen: "Waxaan halkan ka salaamaynaa isbahaysigeena Raxan Weyn." Aniga marka Mursadihii aan raacay oo walaalahay ahaa oo aan garabka siinayo la baaba'ay, xataa waa ii quuri waayeen raggii aan ka gabyey oo Qodqod iyo Kullane iyo ay ka mid ahayeen Biibaye iyo raggaad ogeedeen iyo baabuurta ree ayaan la gubatay. Waa dhihi waayeen xataa walaalaheen waana garab istaageen, xataa waan dhihi waayeen. Bal Raxweynay gacanta u taagteen, hal gaari gacanna ma siin. Ma aqaano taasu hadday jacayl iyo nacab ay tahay, ma kala garan karo. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho, isku soo duubo, aniga problema igu dhacay. Waa jireen shakhsiyaad Murusadaa oo ama Ahlu Sunnaa ama meelo kalaa oo ka dagaalama Dhuusa Mareeb oo ku dhintay oo Gurceel ka dhintay, waa jireen. Walaalnimo iyo ehelnimo iyo saaxiibtinimo iyo Shabaab ayagoo ka soo horjeeda ayay igula dhimanayeen. Waa garabkayga Murusade. Kuwa Xawaadlaho noocaasna waa jireen, waa garabkayga. Laga yaaba shakhsiyaad xataa Abgaala inay jireen, waa garabkayga. Madaxna maahi aniga, Murusadow madax maahi, Abgaalow madax maahi. Haddaad isleedihiin Habargidir amay madaxweyne noqotaa aad noo sii dhaamaysaanna, waxaan idin dhihi lahaa xaq uma lihin, laakiin waxaad samaynaysaan cuqdad iyo macnaha iyo haddii Ilaahay ku roon yahay shaki tiro badan oo aad ku abuuraysaan waalaha Habargidir. Waxna uma dhibaysa middaa, waa gardhigashadeeda iyo waqtigeeda, laakiin caawa uma socon. Waxaanse rabaa inaan idhaahdo anugu ma qaldani. Waxaan rabaa marka inaan warkayga caddeeyo anoo ku hadlayo beesha Habargidir afkeeda. Hal xabo waan idiin sheegaya. Daahir Cabdullahi Calisow iyo Caliyare Cali waa laba nin oo Habargidira. Caliyare Caliyaan qaraaba nahay, Cayr ree ayaan Cumar Weheliyaan isla nahay. Caliyare Cali fikraddiisa inaan diido oo aan 100% taageera Daahir Calisow fikraddiisa, waxaan ku fiiriyey indhaha gorgorka. Kow, waxaan ka fiiriyey yaa horta neceb walaalaha reer Daaroodaa neceb. Daarood amay raalli naga noqonayaan? Maya. Yaa noo sheegay? Awowgeygii kontonaada ii sheegay. Muxuu yidhi? Haddii calaacaltima ka soo baxaan oo tuko caddaado, walaa cayrow adoo coodka wada ciisku dayn maayo. Aniga maaha, 300 sano ka hor waay, 400 sano ka hor. Kow, faa'iidadaasaan ka fiiriyo. Waxaan idhi nimankan Daaroodkaahu ma jecel yihiin Irir Samaale shirkiisa? Maya, ma jecla. Okay, top way waa qaatay. Mar labaad waxaan ka fiiriyey walaalaheen garab istaag maanta ma nooga baahan yihiin oo mana garab istaageen? Mathal yaraanba kuu soo qaadanayaa, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, cabqarigii ugu dambeeyey ee uu dilay Farmaajo iyo ay dileen ninkii la dhihi jiray Xijaar. Fiiri, qofka la dilay maxaa lagu yaqaanaa? Qofka la dilay Galaal oo kale, heerkiisoo kale qof ah. Farmaajo Muqdishona uguma tegin, Meydkiisa marka la keenay Dhuusa Gurceelna 60 kilomitrow joogaha uma tegin, laakiin Farmaajo wuxuu u tegey 750 kilomitr, wuxuu u tegey Xasan Abshir oo si caadiya ugu dhintay magaalada Baydhabo, magaalada Nairobi inay taan umaleeya. Wuxuuna ugu tegey inta Muqdisho ka baxay meeshii la dhihi jiray Garowe, aaskiisu ka dhacay. Laakiin Galaal oo ahaa shaksi haddii la fiiriyo 64 Dabagoryaale ilaa 77 ilaa la taliye madaxweyne ilaa xubin baarlamaan ilaa wasiir ilaa intaasoo wax shaqaa soo qabtay, Farmaajo dhimashadiisii uma tegin haddii Ilaahay ku reehay Gurceel oo 60 kilomitr. Weli dad cayra isuma sheegay, dad Hawiyaa ma fahmin yaa dilay Galaal. Dad badan isuma sheegin. Cabdirashiid Cali Sharmaarke markii la dilay, ninkii baarayay xeer ilaalinta ahaa ee kiiskiisa hayay, maxaa loo dilay oo loo dhibaateeyey oo hadalka loogu xiray? Normally ninkii wax dilay maxaa loo boobsiiyey? Meeshaasay ka caddahay. Laba, waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, marka hore 10 faa'iidaa ku jirta. Waa marka hore inaan sheegan karo abkayga iyo isirkayga, inaan sheegan karo. Ha fiicnaadeen, ha xumaadeen, hadal xun ha sheegeen, hadal fiican ha sheegeen. Waxaan helaynaa 100 clip oo ay duubeen kuwa Hawiyaa oo Isaaq ku caayiyaan: Isaaq waa Yuhuud, Isaaq waa falaasho, Isaaq waa noocaas, Dir ma jirto, kan xagga waaye, waa noo dhooban yihiin. Waxaan helaynaa taariikh tiro badan oo Isaaqa oo ay ku soo hadleen hadallo xun. Waxaan helaynaa taariikh tiro badan oo walaalahay Abgaal ay Habargidir leeyihiin. Waxaan helaynaa kuwa Habargidir oo laga yaabay inay Abgaal hadal xun dheheen oo walaalnimada ka fog. Waxaan helaynaa Mursade ilaa haddeertay hadallada ay ku hadlayaan: kabahay tolaa Habargidir, baalashlayaal waaye, dharkay dhaqaan. Ma aqaano meelay caay ka noqotay. In haddii Ilaahay korona la shaqaysta meelay caay ka noqoto ma garanayo. Maxaa yeelay waaba qadarta Ilaahay. Ilaahay baa wuxuu qadaray in la gaajoodo, in la dhinto, in maalku nuqsaamo. Walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuc walnaqsi min alamwaal waalanfus wathamaraat wabashiri saabiriin. Sidaa Ilaahay u qadaray, haddana Ilaahay wuxuu qadaray: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir alladii khalaqa almowta walxayaata. Nolol iyo geerida sida loo qadaray oo ayaa linabluwakum ayukum axsanu camala, waana laku imtixaamaya. Ma garanaya marka reer hebel waa gaajaysnaayeen, meesha annagu aan ku gaajaysneen ee Murashada ku dheregsanaa, meesha annaka aan ku gaajaysneen ee Abgaal ku dheregsanaa, meesha Abgaal ku gaajaysnaa ee Murashada ku dheregsanaa, meesha Isaaq ku dheregsanaa ee Majeerteen ku gaajaysnaayeen, meesha Godobiirse uu ku gaajaysnaa oo uu ku dheregsanaa Isaaq ma jirto. Laakiin waxaa jiray dadka Soomaaliyeed 60kii ka hor inay xooley ahayeen, ninkii xoog lahaana waxbuu dhici karay. Nin haddii Ilaahay ku ron yahay libaaxuna sidiisaba ma gaajaysna, wuxuu isagu cunayana ma lahan. Sidaa awgeed haddiiba qabiil libaax ahaa, adigu qabiiladii libaaxaan ka mid ah taariikhda isku soo duuba. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, waxaan dhiiri gelinayaa oon hambalyaynayaa kuguna soo celinayaa inaan diido fikirka Caliyaro Cali oo aan qaato fikirka Daahir Calisow. Ogow, ma aha aniga Daahir Calisow inaan maalin kasta isla soconno, laakiin Daahir Calisow banooniga ow dheelay ayaa wuxuu yahay banooni dad waayey ayuu qayb ka mid ah ou ka mid noqday inuu sheego. Sidaa awgeed mar labaada halkaan ka salaamaya Shamso Yabarow Gasgasle, gabar Wacayslaa waay. Sakariya Nuur Saajin waa halkaan ka salaamaya, waa nin Isaaqa. Daahir Cabdulla Calisow waa halkaan ka salaamaya, waa nin Goba. Maxamed Cigallahoolaya halkaan ka salaamaya. Taladaas agaasinkeeda iyo soo abaabulkeeda anoo qayb ku lahaa nafteeda halkaana iska salaamaya. Inay guul ahayd taariikhiya, hadhow dambeetana mustaqbalka aan dadka sheeganaya ka mid noqon doono, dhihi doono waagii ayada ahayd: "Walaalayaalow, codkayga inkalama istaagay, maanta codkiina isiiyana waa ag dhiganayaa." Intaasna ii ogaadaan leh Isaaqow. Waa aqaanaa marka birta aan tuuray anoo ku faraxsanaa. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo shirka Irir Soomaali. Marka maadaama aan ku faahfaahiyey guul iyo gobonnimo, kuwa waxay leeyihiin marka Soomaali heshiisa iyo dunida la heshiisa soo lama dhihin, waaba Irir Soomaale, waa Jabuuti iyo haddii ilayku Soomaalida Itoobiya degan iyo Soomaalida Kenya degan qaarkeed iyo Soomaalida kale haddayba heshiiyeeni.
Oo waxay ku heshiiyeen inaan lays dulmin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, anugu waa aqaanaa dhagaxaan tuuray, waana aqaanaa sidaan u tuuray. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan curinaynaa mar kasta inaan curinno waxyaabo. Fiiri, haddii aad fiirsatid ruwaayadnin uu sameeyo, maskaxdaada ninkaasaa iskale. Waa inaad adigu ruwaayad samaysaa. Maalin kasta waxaan fiirsanaynaa ruwaayad beena oo waalihan Daarood sameeyaan. Annakaa nala ka rabaa ruwaayaddeena inay fiirsadaan. Irir Samaale waa ruwaayad sax ah oo jirta oo soo aroortay oo aabbale oo awowale ilaa kushita gasha. Waa inaad fiirsataan, ku qanacdaan, kuna qabowdaan. Jabartigiinna ilaa Yaman, ilaa haddii Ilaahay ku dhihi jiray jooga, haddii Ilaahay ku ron yahay Eritreyana sheegta misaa sheeganayseen maaninka idinku haysana. Guulaysta, roobnaha idin da'o. Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan dhaho, walaalaha Irir Samaale ee Isaaqu u horreeyaan waxaan ka rabnaa inay boobsiiyaan, dedejiyaan. Challenge-ga ugu muhiimsan ee lala geli karo problemka reer Isaaq haysta waa dekadda Boosaaso. Waxaana loogu hortegi karaa in la dedejiyo dekadda Hobyo. Arrinkaas ayadaa shirki aan ka wada qaadanay meel fiicanuu noo marayaa. Ka soo jawaaba, soo dhammaystira, aan ka shaqayno. Waana guul iyo gobonnimo. Isaaqu percentage-keena qaata, Dahabshiil keensanaya cid kaleba. Aniguna halkan waxaan ka salaamayaa walaalaha Irir Samaale oo anigu aan ugu horreeyo. Cid iga dambaysa la warsan maayo. Ab iyo isir nina kama rabo. Anaa wiil Habar Gidir oo Hawiye oo Hiraab oo Gorgaarte oo Hawiye oo Irir Samaale. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkayga caawa kaas waaye. Baydhabana waa lagu heshiiyey. Waxaan halkaan ka codsanayaa in ay hesho beesha Habargidir. Waxaan soo dhaweynaya walaalaha Saleebaan ee tega Gurceel ee yidhi waxaan samaynaynaa gogol dhaqanka beelaha Habargidira. Waa soo dhaweynayaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka, haddii Ilaahay ku roon yahay, ee Hawiyow, haddii waxa aad sheegaysaan oo macal odayaalkiinu sheegayaan ay dhab idinka tahay, fadlan ficil u bedela, ficil ha loo bedelo. Haddii ay jirto Habargidirtu cid ay dhibaato ku hayso, waa in ficil u beddeshaa. Sax maaha. Fiiri, digsi weynaa hilib kuu saaranya meeshaan caawo dhan waa caayaysaa, tuug tuug dhalay, waa ku nacbahay, bahalkiyaa tahay, laakiin hilibku markuu karsamo cadan kala baxa. Maxaa ii caynaysa hilibka daacad kala baxayo? Waa inaad i dishaa saana hilibka cadka kuugu qabsan. Caawo kaa uma socon, laakiin waxaan kusoo gabagabaynayaa guul Irir Samaale, anigoon ka shakisanayn oo ku faraxsan qabanqaabada shirkaas iyo ka sheekayntiisa iyo dhammaystirkiisaba. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalahay, waa gob nasaba oo wax lagu xeerto. Codkayga iyo codka Irir Samaale iyo codka Hawiyaba waa idinku garab istaagnay. Isaaqow, been iyo brobaganda la idiin sheegay, tashada talena waa idin siinayaa. Adinkuna markiina na garab istaago, hana iloobinina. Guul ayaa idin rajaynayaa. Ninkii Hawiyaha intaa garan waaye, aniga Habargidiro waa gartay. Isaaqow, ii ogaada, cid kalena uma baahan idin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.